Ma jeceshahay habdhiska dheefshiidka socodkiisa oo wanaagsanaado, habdhiska difaaca jirkaagana uu noqdo mid awood u leh inuu ka hortago jeermisyada jirkaaga si maalinle ah usoo weerara, sida bakteeriyada, fungalka iyo fayruska? Kolestaroolka jirkaaga ku batay inuu imaado xadkii loogu talagalay oo jirkaaga u baahnay. Caabuqyada si maalinle ah ugu dhaca jirkaaga inay jirkaaga ka yaraadaan. Caafimaadka beerkaaga inuu noqdo mid heer sare ah, awoodna u leh inuu kasoo kabdo dhibaatooyinka usoo gaara beerkeena si maalinle ah, si jirkeena faa'iido badan oo u leeyahay oo uu qabto. Intaasoo faa'iida waxaa ka helaysaa saddexdan shay oo aad ka samaysan doonto hal koob oo cabitaan ah. Saddexda shay ayaa waxay kala yihiin chia seed. Chia seed waxaa ka buuxo fiber. Fiberkaas ayaa wuxuu sare u qaadayaa shaqada habdhiska difaaca jirkaaga. Sidoo kale fiberkaas ama qoloftaas ayaa waxay keenaysaa in socodkii habdhiska dheefshiidkaaga oo wanaagsanaado oo ay saxro jilcan ka imaato. Shayga labaad ayaa wuxuu yahay huruudda. Huruudda ayadana waxay awood u leedahay inay disho jeermisyada, bakteeriyada, fungalka, fayruska. Sidoo kale waxay awood u leedahay in jirkaada caabuqyada ay ka yarayso. Sidoo kale waxay saacidaysaa in beerkaada oo kasoo kabdo dhibaatooyinkii si maalinle ah usoo gaaray. Liinta ayaa ayadana waxaa aada uga buuxo vitamin C. Vitamin C-gaas oo sare u qaadayo habdhiska difaaca jirkaaga, kana dhigayo mid awood leh. Sidoo kaleeto jirkaaga inuu sunta iska saaro iyo waxyaabaha daxasha ah. Sidoo kale waxay sare u qaadaysaa habdhiska dheefshiidkaaga inuu noqdo mid heer sare ah oo wanaagsan. Sidoo kale waxay sare u qaadaysaa burburinta cunnada aad si maalinla u cunto. Habdhiska dheefshiidkaada heerkulkiisana waxay ka dhigi doontaa mid wanaagsan si cunnadii ay si dhaqsa ugu burburto. Sidee marka u samaysanaysaa? Waxaa u baahan tahay hal koob oo biyo qandac ah. Waxaa ku darsanaysaa qaado chia seed ah. Sidoo kale waxaa ku darsanaysaa qaado liin dhanaan ah. Sidoo kale waxaa ku darsanaysaa qaado huruud ah. Waa isku qasaysaa, waxaa uga tegaysaa muddo 20 daqiiqo ah ayaad meel dhigaysaa. 20 daqiiqo kabacdi waa isku qasaysaa, kabacdina waa cabaysaa. Waxaadna cabi haynaysaa subax walbo marka aad soo kacdo inta aadan waxba cunin. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in faa'iidooyinkii aan soo sheego dhan aad ka hesho. Waxaan rajeynayaa fiidiyogan inuu idin caawi doono.